Meel wax laga raba dekadna iyo wax la midana nabad bay u baahan tahay iyo isla ogolaasho. Laakiin xoog baan badeecadda wax ku dhisanayaa, xoog baan ciidankaygii badda ku samaysanayaa ee ku keensanayaa, xoog baan badeecaddaydii ku gudbisanayaa, taas maba dhicinba, meelay ka dhacda maba jirtaba. Runtii waxaad soo noolayseen turaadka dalka, dhaqankiisu qayb ka mida weeye. Arrintan ayaa lagu turjumaa. Waayahan oo dhan way naga dhimanayd, waana meelaha dalkeennu hodanka ku yahay, luqadeennu iyo dhaqankeennana laga dareemo. Caawina runtii waxaan arkaynay wax badan oo wixii aan arki jirnay ummaddana lagu tusaaleeyo, oo si fudud bulshadu intii loo khudbayn lahaa ama waxyaalo badan ay dhegaysan lahaayeen in fanka lagu dhex sheego wixii la sheegi lahaa, dib u xoreyntii Shabaabkii oo lala dirirayo, askarigii oo furinta ku jira, asagii oo isoo dhiibay, maaragtay xanaaneynta loo samaynayo, dhammaan hadda wixii in fudud in yar baa wixii oo dhan naloo dulmaray. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad celinayaa. Dalku runtii halkaasuu u jihaystay labadii sanoo lasoo dhaafay ama sanadii xoogaagii, laakiin hadda khatar ka weyn ma yara khatartu, khatar kale ayaa soo biirtay oo ah khatarta maayahan oo dhan laga hadlayay, shalay ummaddu u banaanbaxaysay, madaxweynuhu maanta ka hadlayay. Khatartaas waxaa weeye dowladda Itoobiya oo isku dayeysa inay inkirto jiritaanka dowladda Soomaaliya. Arrintu bad iyo saldhig iyo maaha, waxay inkirtay Itoobiya. Oad arkayseen dhowr sano ka hor, 4 sanaan u malaynayaa ka hor, mar bay maabka isku dartay labada maab. Abiigan markii waalan uu yimid, labada maab baa la isku dara mar oo Soomaaliya meesha laga saaray. Waa iska soo socday, hadba waxbuu lahaa. Hadda wuxuu marayaa dowladdii Soomaaliya joogtay intay inkiro inuu yidhaahdo xoog baan dalkii qayb ka mid ah ku qaadanaya. Ma qabo aniga Muuse Biixi iyo dadka aad in looga hadhadlo, laakiin meesha wax naga jiraan halkaas waa ninka gardarrada ku socda oo yidhi Ilaahay xaqba maahanba in 120 milyan ay la'aato dekad iyo dhul badeed inay la'aato, xaqba maahanba. Kor buu u sheegay xaq iyo xaqdarrana, gar iyo gardarrana, sidaasuu yidhi hadda ka hor baarlamaankiisuu ka yidhi gar iyo gardarrana waxaa weeye waan soo dhacsanaynaa buu yidhi. Waxaa moodaa qaybtii gardarrada, gartu waxaa weeye ma ogtahay, waa la baryootamaa, dowladaha dhexda ku jira way baryootamaan oo farsamooyin kalea wax lagu helaa, laakiin waxaa moodaa qaybtii gardarrada inuu doortay oo halkaas aaday. Marka runtii dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay ninkaasna meeluu ka kaco, meelay fadhiistaan kama kacaan. Eritrea ay 30 sano iyo ka badan ku fadhiyeen oo halgan xooggan gashay, qowmiyaadkiisii hadda siduu u galayaa loo jeedaa. Caana u lisi maayo dadka hadda heshiiska la soo saxiixday iyo maaragtay saxan dahaba. Midda labaad, suuqa anigu aan rabo, dekadaha suuqa ay rabaan Itoobiya waa haddaan ayaga yidhaahdo ilal abad wixiina iska qaata, wixiina soo degsada, macnaha ay ku fadhida dekadda adiga kuu furan maba jirtaba. Xataa businesska iyo economic iyo dhaqaalaha marka laga fiiriyo, waa ninaad tiri dukaankii aad lahayd badeecadaadiiyo kale soo degso, dukaankaygaan qayb kaa siiyey, weliba qayb badan baan kaa siiyey, halkan waxaadi ku gado. Waa ninkaad rabtay inuu wax kaa gatana. Runtii halkaas xigmad weynna kuma jirin arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, wuu ku indha adag yahay weli, laakiin adduunkii oo dhan baa ka daba cabaadaya oo ka daba qaylinaya arrintaas. Marka waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed feejignaan xooggan iyo aragti dheer ayay u baahan tahay. Hebel iska riix iyo maantay buunda aan qaato, arrintaasi ma taagna. Waxa dhexdeenna waa la isaga soo laabanayaa, waxa dhexdeenna way jiri jireen, wayna jirayaan. Waxa dhexdeenna waa waxaan ii cun iyo u cun lagu dhammayn karo, laakiin waxaad aniga igala carartay Abiy baan siinayaa, caqli maaha taas. Ictiraafaan raadinayaa, iyaduna waaba ka sii daran tahay. Addanbu aqbax, alcudru aqbaxu min addanbi, Carabtaa tiraahda. Cudurdaarka ayaaba ka daranba dembigiiba, kaba xunba dembigaba.
Arrintaas marka runtii waxay nooga baahan tahay dadka Soomaaliyeed, ciidankiina way joogaan halkan qaybahoodii kala duwanaa, diyaargarow xooggan ayay u baahan tahay. Runtii waxaan isleeyahay wuu ku hungoobi doonaa, wuu isku dayi doonaa, laakiin dhiig badan iyo dhaawac badan iyo dhibaato badan ayay asaguna isku geysanayaa, dadka Soomaaliyeedna u geysan doonaa. Taasna dee ummadaha ku habsaamaya oo dhibaato badan meel wax laga raba dekedna iyo wax la midana nabad bay u baahan tahay iyo isla ogolaash. Laakiin xoog baan badeecadda wax ku dhisanayaa, xoog baan ciidankaygii badda ku samaysanayaa ee ku keensanayaa, xoog baan badeecaddaydii ku gudbisanayaa, taas maba dhicinba, meelay ka dhacda maba jirtaba. Caqliga businesska iyo caqliga caadiga xitaa waa ka fogtahay. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mawduucaas mawduuca taagan weeye inaan aada u feejignaano, meel kastoo la isugu tagana in laga hadlay tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta, taliya Mahad, oo runtii gogashaan caaway dhigay, casuumaddan dhigay, ruwaayaddaana lagu dahfuray goobtiisii halkaan ahayd oo asluubta oo ah inta badan asluubta waa dhaqan celin waaye. Ummad xoogaa hallowday, mid wax dilay, mid wax dhacay, mid wax shabaab oo wax qarxiyey baa la isugu keenaa halkan ayagoo habboon oo bulshada caafimaad qaba inay ku laabtaan. Marka shaqo fiican baa haysiin, shaqadiina waxaa kusii darteen wacyigelintii, waana taliyuhuna nin geesa weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad fiicfiicanna ay meeshaan nooga soo baxaan oo shabaabka iyo dadka kalena in la kala duwo, oo taasi imkaaniyaadii waxbay ukhuduucaysaa. Bal kuwa hadlaysan oo maskaxda ka hadlaysan iyo kuwa iska caadiga oo dhaqan celinta taliya oo iyadana hala kala farsameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana inii mahad celinaya, waana ka cudur daaranayaa inaan hawl kale igu soo baxday.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.